Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaartayda sharafta leh oo Xilguntada Media ku xiran, caaway haddaa war rabtid, warka aan caawo wado abad idimaana soo gudbin. Khawaarijtii meeshay ku jirtoo dhan, khawaarijtii kaartooyinka ay damacsan tahay, meelaha ay weerari rabto, kaartooyinka ay bixinayaan, naqshadaha ay wadaan, wicitaan ay soo waceen dad shacaba. Waxaan kuu wadaa caawa wararkii ugu darnaa nimanka wata khawaariijta Yackoos ku jirta magacyadooda, nimanka wata khawaariijta Tawarmooga ku jirta magacyadooda. Waxaan kuu wadaa caaway biyo kama dhibcaan war ah. Haddaad sheergarayn weydid oo meel walbaba gelin weydid oo aad qol walbaba la geli weydid, Soomaaliya oo dhan aad gedis, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aad qayaanta. Waxaan warkaaga hayaa caawa Caad, Caad aana dhihine Camaaro. Waxaan warkaaga hayaa Xarar Dheere, ayadana kaarte lala maagan yahay. Waxaan warkaaga hayaa Shabeelow, kaarte lala maagan yahay. Waxaan warkaaga hayaa Camaaro, kaarte lala maagan yahay. Naqshadaha khawaariijtu dhigto dhan aan caawa ku wadaa. Dembi Ilaahay ugu dari maayo, kuna dembaabi maayo. Caawa warkaan soo gudbinaayo waa xaq. Waxaan kaloo ku wadaa 3000 oo askari oo berri ka soo degaysa Wasil oo aan la yidhaahda Ilaalo Qaranaan kuu wadaa, oo ay dowladdu soo dirtay. Sheergareeya, meel walbaba geliya. Haddaad garabkayga tahay oo Xilguntada aad la jirtid, caawa wararkan kuu wado waa biyo kama dhibcaan. Gudbi. Soo dhowaada saaxiibadayda sharaftale oo caawa i wada sugaayay. Xarar Dheere meesha la yidhaahdo, khawaariijtu waxay dhaheen waa arbushaynaa. Bal hadalkayga caawa si fiican u fiirsada. Khawaariijtu waxay dhaheen waa arbushaynaa Xarar Dheere meesha la yidhaahdo. Meesha la yidhaahdo Camaaro waa weeraraynaa iyo weerari maynaa, Shabeelow waan ku laabanaynaana waxaa isku haya nimanka Yackoos hadda ku sugan. Camaaro waa weeraraynaa iyo weerari mayno ee waxaan ku laabanaynaa meesha la yidhaahdo Shabeelow waan ku laabanaynaa. Ayakiyaa isku hayaya meesha nimanka jooga, nimanka Yackoos jooga. Ninka wata waa wuxuu u dhashay beesha Abargidir Cayr Hiroolo u dhasha. Waxaana la yidhaahdaa, waxaa la yidhaha magaciisa, inkaar Allaha ku ride, waxaa la yidhaha magaciisa, war meeshaan ku qora halkay ahayd, Weydaalaa la yidhaha. Weydaal, Ilaahay afka kaama gooye, Weydaalaa la yidhaahdaa. Ka kuwa kale Weydaal wuxuu wataa nimanka Tawar Mooga jooga, yaana isku qaldin, ayaa Weydaar la yidhaahdaa. Dhankan kaloo soke nimanka jooga oo Yackoos jooga, ninka watana waxaa la yidhaahdaa ina Mici Dhiiglaa la yidhahdaa. Ina Mici ku Dhiigle waa nin reer Xaaji Saleebaan oo reer Warsamaa. Ina Mici ku Dhiiglaa la yidhaahdaa oo ciidankan wata. Asagiyaa wuxuu leeyahay tolkay alla baaba'sho, Camaara ha la weeraro. Kuwii kalena waxay leeyihiin tolkaa weerari maynaa, Shabeelow waan degaynaa oo Shabeelow aa cidla noo ahe aan degno, gudubno oo dhankaas aan aadno, dhulkanagii hore aan ku laabanno. Jeexjeexa waxaa lagu reeba niman 60 60-aa lagu reeba halkaasi. Xaradheerana waxaa la agdhiga ciidan tiro badanaa la agdhiga. Ciidankii iyo gaadiidkii, baabuurtii, gaadiidka dhammaana waxay dhigteen oo xabad ka maqneen gaadiidkoodii oo dhan Shiikh Nuur meesha la yidhaahdo ay gaadiidkoodii oo dhan soo dhigteen. Hadday dowladdu caawa intaas diyaaradda la dul tagto oo duqayso, ay ka soo weydo khawaariij, Ilaahay ninka furtaana oo beenloowa oo been sheegayaana. Waa meesha la yidhahda Sheekh Nuur, gaadiidkoodii oo dhan aa yaalla. Diyaaradduna waa arki karta hadday tagto gaadiidkoodii oo dhan ay soo dhigteen. Meesha Yackoos la yidhaahdana ciidanka lugtahay oo dhanay iskugu keensadeen. Tawar Moogana waxaa la geeyey ciidan arbushaada oo Xarardheere inay arbushaan loogu talagalo, hoobiyaal wato, hadba qayb loo diraayo oo Xarardheere hadba gooni in looga ridi la rabo. Khawaariijta kaartooyinkaasay dabacsida gurmadka Yackoos meesha oo maaragtay ciidanka Yackoos jooga gurmadkiisa wuxuu joogaa Dhakaale. Dhakaale meesha la Dhakaale gurmadkii waxa weeye Yackoos hadday wax weeraraan Camaaro, gurmadkeedii Dhakaalay joogaan, Dhakale. Ee nimanka la Tawar Mooge ayakana ciidankii caawin lahaa waxay joogaan, waxay dhigteen meesha la yidhaahdo, yaana qaldamina ii kaadi, ha Qarabukaar ay dhigteen. Labadaas meelood laba gurmadaa kala joogta. Yackoosna ciidan lugahaa jooga, Tawar Moogana ciidan kalaa jooga. Ciidanka Xarardheere waxaa la igu sheegay arbushaad inuu yahay ciidan cadad lo aan wax weerari karan uusa ahayn, laakiin ciidanka Yackoos jooga waxaa lagu muransan yahay aan kala degno meesha la Yackoos ama aan weerarno meesha la yidhaahdo Meeshaan la yidhaahdo, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, meeshaan la yidhaahdo, ii sheeg, Camaara aan weerarno. Dhan kale, haa, dhan kale, dhankale maa la yidhahda, dhankala, haa, dhankalaa la yidhahdaa. Ilaahay afkaama gooye ninka soo qoro oo dhulka kale yaqaanow. Saaxiibayaal, qawaariijtu kaartooyinkaasay wadaa, inay wax weerarto oo wax burburisay rabtaa. Aniguna qawaariijta caawa midaan u sheegi rabaa. Niman waxaa soo socda aan gaadiid u baahnayn oo la yidhaahdo Ilaalo Qaran oo Eritreya kusoo tababartay oo nooc walba u tababaran, berriyayna imaanayaan. Xaqiiqda runtaa qofkii raba oo raba inuu soo ogaado, dadka deegaanku soo wici karaa, soona warsan karaa. Shabeelow inay qabsanayaan oo ku laabanayaan aa laga soo dhexela xoga oo ay Shabeelow u socdaan nimanka Yackoos jooga oo isqaybinayaan, iyakaa muransan ilaa haddeertaan, laakiin Shabeelow inay ku laabanayaan 100% aan kuu hayaa caawa. Warkaygana waa biyo kama dhibcaan. Aniga Xil Guntadaa wax dulana iyo wax beenana ma soo gudbiyo. Sida xaqiiqdiya, Shabeelow waxay dhaheen walbalkaada ninkay soo wacayaan. Saaxiibayaal, marka arrintu waa saas. Waxaa weye dadka waa u sheega anugu markay live kaga soo dhex wacaan, sababtoo codkooda hadduu dhex galay Xilgantada waxaa iga soo daysa anigu ma rabo. Hadduu qofki qof shacaba yahay iyo hadduu qof madaxa yahay iyo hadduu qof askari yahay, intaba waa u sheegaa, sababtoo dadka bini'aadanka haddaada weydiin asagu wuxuu raalli ka yahay waa xaaraam inaad ku xadgudubtaa. Kuma xadgudba dadka bini'aadamka. Aniga codkooda waa weydiiyaa. Codkaaga ma u ogashaa liveka inaad ka dhex maqasho? Maya, orod iska car. Sidaas weeye aniga sharcigaygu. Nimanka la yidhaahdo qawaariijta way soo laabteen, wayna soo xoogaysteen. Ninka la yidhahdo Lolaaye oo qawaariijka oo nimanka wata, nimanka amiirada oo wata ciidanka Yackoos jooga, caaw wuxuu soo waca Camaaro, dadkii shacabkaayuu soo waca. Wuxuu yidhi: "Ka guura meeshan, waa baabi'inaynaa, guryaheeda waa gubaynaa, xabad uga tegi mayno, ka guura." Ciidankaa ee markhaati furi kara caawa jooga meeshaan la yidhaahdo, hadday ka warqabaan, Camaaro joogaa ee markhaati furi kara. Ha ku mashquulin Xil Guntada wararka meeshuu ka helo. Nimanka meeshaas ku jira daday u warrabaana noo sii warraba, annaga Ilaahayna nooga soo qaado wararka. Diyaaraddu waa shaqaynaysaa, laakiin diyaaraddu waxaan rabaa inaan u sheego caawa nimankaas meeshay ku jiraan. Dhan kale, dhankala meesha la yidhaahdo Gurmadaa jooga, Yackoosna waa joogaan, Tawar Moogana waa joogaan, Qarabukaarna waa joogaan. Intii kalena 20 20 iyo 60 60-a lagu reeba. Jeexjeexii aa ogeydeen 60-na keliya lagu reeba. Xaqiiqda runtaan idiin sheegaya, ciidankii dhammaan Yackoosaa la iskugu keena. Hadday diyaaraddu shaqaysanayso oo ay Bayradaaq shaqaynayso, waxay wallaahi bilaahi tallaahi bannaanay taagtaagan yihiin, Yackoosayna dhooban yihiin. Anaa u xaqiijinaya. Gaadiidna ma wataan, waa lu keliya. Haddii gaadiidkooda la rabo in la baaba'sho oo eber laga dhigo, Shiikh Nuur meesha la yidhaahdaa gaadiidkoodii oo dhan looga soo tago, xabad ka maqnayn. Dhulkana waa la kala yaqaanaa, waa barta Shiikh Nuur la yidhaha gaadiidkoodii oo dhan yaallaa. Ilmaadeerayaalo, kaartaan idin siiyey, war aan ku soo daalaan idin soo siiyey, dad ila shaqeeyo waray ku soo daaleen aan idin soo siiyey. Ha laga shaqaysta nimanka haddii daacadnimo dagaalku daacadnimo uu ka yahay dowladda Soomaaliyeed. Haddii kale hameen kasta waa daalla saa hadba war usoo gudbinaynay, wax naga hoos qaadana waa weynay. Dowladdan ayada ruuxeeda aa shaki weyn iga geli rabaa markaan ka bacdi, sababtoo ah dowlad hal dhinac ka dagaalamaysa oo hal dhinac ciidana oo ciidankii inuu mar walbaba soo jaba rabta oo mar walbaba ku noqonaysa oo haddana u geynaysa gaadiid iyo hub qawaariistii maaragta ag dhigaysa, oo taliyo walbaba maaragta uu leeyahay waa fashilmo, oo taliyo walba la leeyahay waa fashilmo, adaa wax fashiliyey. Adeer macaanoo, maalin kasta kuma jiri karne, kaartooyinka bedela. Suul Nuuge maalintuu dhintay cayaaray ku tunteen. Ilaahay wuxuu igu ogyaa meeshaan la yidhaahdo Miliqo, waxayna dhaheen Xasan Sheikh iyo ninkaan la yidhaahdo iyo Xamso iyo Suul Nuuge, saddexdaasba wadnahay nooga taagnaayeenay dheheen. Ilaahay waa igu ogyahaan kur, Ilaahay waa igu ogya. Iyo Mahad Salaad, saddex afartaasay sheegeen: Mahad Salaad iyo Suul Nuuge iyo Xamso iyo Xasan Sheikh. Afartaas mid ka mid a haddaan dilno waa suukaana miday dheheen. Waa Xasan Shiikh oon dilno Suulnuuga la mid ahaay dheheen. Shabeellada dhexuu naga soo saaray dheheen, Shabeellada hoosuu naga soo saara, Muduguu naga saara, qaybo badan. Intaas ninka keliyoo na daba joogona baaba'sho waaye dheheen. Xataa wuxuu naga saaray dheheen meel walba, Hiiraanu xataa nagala dagaala, meel uusan nagala dagaalin male nimanka. Marka ninkii raggaa markay inka dilaan, intii kale hadday doqomo u fahmaan oo iska cayrsanayaan oo ay kusii hor ordayaan, Masuulnuga keliya dagaalami jira keligiis. Karti iyo ragnimo ciidanka ku haya soo maaha? Dadnimo ku haya soo maaha? Dowladdu dad kartile inta baarto, dadka kartida laha usoo dirta furmaha. Secondly, ciidanka furunta lagu hayo 2da sano, 3da sano, 4ta sano ha la joojiyo. Adduunka ciidamada waa la fasaxaa 5 bilood, 6 bilood. Ninku markuu furunta ku jira ciidan kale lagu bedelaa. Gorgor nimanka la yidhaha stress ku dhacay, waxaa ku dhacday, ii sheeg, fasax la'aanaa ku dhacday. 3 sanay duurka ku jireen. Intii qawaariis dagaalkeeda socod ay duurka ku jireen. Gorgor, Gorgor aan ku haynaa, waa niman wada stress ay ahaayeenba, xabad ridi karinba.
Oo wada stress ku dhacay oo frustration ku dhacay nimanka. Marka fasaxna ha la siiyo, ciidamo kalena ha lagu bedelo. Dowladda ninka gaashaandhigga haya iyo ninka militariga haya labaduba maamulka ciidankaa ka maqan. Ciidamana ma yaqaanaane, dad ciidanka yaqaanaha loo keena ciidamada. Intaasaa codsanaya. Waa haddii dagaalka dowladda daacad yahay oo ciidamada fasax siiya oo ciidamada kala bedeli kara oo ciidamada kuwa daalay soo bedeli kara, kuwa stress ku dhacay soo bedeli kara, kuwa naagahooda u baahan fasixi kara. Ciidanku ma ahan xawayaan meel aad dhoobateen ma ahan. Ninka markuu dagaalamo, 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 waa inaad beddeshaa oo niyad iyo muraal uu soo helaa. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya. Waa Xil Guntade oo xaaladihiisii xanaaqa qaar ka mida inkula soo waabariista, inkula soo hamiinaystay, laakiin iga raalli ahaada dadka saaxiibada oo qaaligaa igu xiran. Waxaan inka codsanayaa mar walbaba inaad garbeyga noqotiin oo share garaysiin, meel walbana gelisiin.